Cidda haysata dowladdana haddii tiina laydiin raaco, dee waa subeeriyaddaba. Haddii tiinaba laydiin raaco, ma wax kalaad haysaan? Subeeriyaddii baa meeshaba haysatee, malaa in laydin xaadhaad iyaad ku fiicnaydeene. Dhammaan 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 subeeriyaddii baa haysatay dowladda. Markaa dowladda gafka ha laga daayo, madaxweynahana gafka ha laga daayo, wasiirka arrimaha gudaha gafka ha laga daayo, wasiirka gobolka ka soo jeeda Bookhle gafka ha laga daayo.
Ninka la yidhaha Abakar waa nin Somalilandera. Maalintii shirka u horreeyey la gelayay iyo shirkii labaad iyo shirkii saxaadba deegaanka nin Somalilander u ahaa. Iminka cid aanu hayn baa lagu sheegaa. Waa Majeerteen, waa Mareexaan, waa maxay, waxbay yidhaahaan. War goormuu noqday? Sow inagii u goobjoogga ka ahayna nin Somalilander u ahaayo sheekhaasha. Goormuu Majeerteen noqday? Goormuu Mareexaan noqday? Goormuu wax kala noqday? Aflagaadadana ha la joojo. Waxaa kaloon sheegayaa kuwa Agabarle dawladdaa faragelin ku haysa, dad kalaa faragelin ku haya, waa been. Iyagaa dana gaara leh, iyagaa dana gaara loo doonaya inay Agabar khalkhalgeliyaan. Dadka Agabarna waxaan leeyahay, waar si wanaagsan u fikira, waar si nabadgelyaa u fikira, waar si dadnimo leh u fikira. Waxa weeyaan shirkaddaasi macdantu heshiiska waxaa la galay reer Agabar.
Alxamdulilah, halkan maanta waxaannu isku soo taagnay oo aannu ka hadlannaa waxaa ku soo kordhay degmadeedii Agabar, gobolka Gabiley ku soo kordhay ayaannu ka hadlannaa, oo maanta na soo kiciyey oo na hor keenay tiifiyadeennanu hor nimaadno. Waxaasoo horena u dhacay oo Ilaahay naga badbaadiyey, iminkana la doonayo dib loo soo abuuro. Ma jeclin markaa ina wixii dib u soo abuurmaan. Wixii hore Ilaahay naga badbaadiyena Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxa weeyaan oo kaleo aan ku darsanayaa, dadka hadlayaa waxay leeyihiin faragelin baa lagu hayaa oo gobolkii iyo degmadiiba faragelin baa lagu hayaa. Faragelin lagu hayo waxa weeyaan dowladduna waa dowlad cusub, wax faragelina nagu haysaa ma jirto. Marka runta la isku sheego, waxa weeyaan wasiirkii arrimaha gudaha siday sheegayaan de waxa weeyaan waa gobolkiiba ka soo jeedaa, wasiirka maaliyaddu gobolkiiba ka soo jeedaa, wasiirka arrimaha guduhu gobolkiiba ka soo jeedaa, wasiirradii oo dhan gobolkii ka soo wada jeedaan, taliyihii boolisku wuxuu ka soo jeedaa gobolkii. Yaana faragelinaya? Miyagaana faragelinaya? Markaa nima faragelinayaan de iyagu. In qaladka layska daayaa fiican. Waxa weeyaan degmadii Agabar guddoomiyaheegina annagaa haysanaa, guddoomiyihii gobolkana annagaa haysanno, waa Bookh. Marka ayaa faragelinta cidda wax faragelinaysaa? Waayo cid wax faragelinaysaa ma jirto. Ee faragelinta halanaga daayo, halanaga daayo dhibta lanagu hayo, halanaga daayo. Waxa weeyaan oo kale aan ku darsanayaa, dowladda waxaan ugu mahad celinayaa in ay soo mashaariic ay qaybinayso sida World Bank oo kale ay qaybinayso, markaa ay u qaybinayso degmooyinka oo ay ku dartay degmada Agabar. Wixii kale ee mashaariic ay qaybinaysana waxaanu ka rajeynaa inay noogu darto. Taana waan ugu mahad celinaynaa. Ta waxay noqotay iyaduna macdanta ayay iyaduna noqotay, shirkadda macdanta halkaa ka qodaysa. Shirkaddaasi shifa sharciga ku timid. Haddii aad doonaysaa ee laydinka kaxeeyana, dee $5 milyan baa ku bixi, 5-ta milyan oo dollar soo diyaar gareeya. Qaladkuma fiicna. Haddii kalena aynu la xisaabtanno oo shirkadda aynu la xisaabtanno, meelo lagula xisaabtamaa jira, aynu la xisaabtanno, aynu u yeedhno, aynu xisaab soo fadhiisinno. Taasina waa taa. Wax dhiboo kale ayaan la kicin. Waxa weeyaan degmada Agabar da'daa intaan jira malaa dhowr iyo 50 jir baan aho, wax mashaariico weli la geeyo hagayso kuman arag. Xukuumaddan iminka 6da bilood jirtay dee mashaariic waaweyn bay geysay oo iminka aad u qiimo badan. Waxaa la doonayaa meesha gebigeygaba in la bedelo, nolosha Agabar la bedelaa la rabaa. Markaa dowladdii cagta ha loo dhigo, macaaridada kulul ha laga daayo. Dadka kale dibadda nagala soo hadlaya ee macaaridada adag nagu hayana macaaridada ha naga daayaan. Waxaanan uga digayaa dadkaa dhibta nagu haya, waxaan uga digayaa dadkaa dhibta nagu haya inay dhibta naga daayaan. Meesha annagaa u qaala. Anigoo ah Caaqil Axmed, Caaqil Aadan, Caaqil Madar, Caaqil Seed ayaa jooga, Caaqil Xirsi Badaa jooga, caaqiladii reerkao dhan baa jooga. Wax dhiba annagu ma aragno. Dowladda cusubna cagta ha loo dhigo. Cidda haysata dowladdana haddii tiina laydiin raaco, dee waa subeeriyaddaba. Haddii tiinaba laydiin raaco, ma wax kalaad haysaan? Subeeriyaddii baa meeshaba haysatee, malaa in laydin xaadhaad iyaad ku fiicnaydeene. Dhammaan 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 subeeriyaddii baa haysatay dowladda. Markaa dowladda gafka ha laga daayo, madaxweynahana gafka ha laga daayo, wasiirka arrimaha gudaha gafka ha laga daayo, wasiirka gobolka ka soo jeeda Bookhle gafka ha laga daayo, guddoomiyaha degmadana gafka ha laga daayo.
Shirkadaha imanayana gafka ha laga daayo. Degmada Agabarna waa guddoomiyaha waxbarayba ee dowladnimada baray in la bedelaa la doonayaa, qaar danli ay bedelaan oo dantooda ay ku fushadaan, kaana ha laga daayo. Dowladda waxaanu ka codsanayna in guddoomiyaha lanoo daayo, waa dowladnimadii buu barayba. Waxay doonayaan inay wax walba inta sameeyaan ay garab maraan, ay yidhaahdaan guddoomiyaha ma joogay, guddoomiyaha eedeeyaana faji u dhigan bay rabaan. Guddoomiyahana ha laga daaya dhibta, waa guddoomiye yaroo da'yar, wax dhiba annagu ma aragno. Dowladda cusubna cagta ha loo dhigo. Cidda haysata dowladdana haddii tiina laydiin raaco, dee waa subeeriyaddaba. Haddii tiinaba laydiin raaco, ma wax kalaad haysaan? Subeeriyaddii baa meeshaba haysatee, malaa in layidhi xaadhaad iyaad ku fiicnaydeene. Dhammaan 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 subeeriyaddii baa haysatay dowladda. Markaa dowladda gafka ha laga daayo, madaxweynahana gafka ha laga daayo, wasiirka arrimaha gudaha gafka ha laga daayo, wasiirka gobolka ka soo jeeda Bookhle gafka ha laga daayo, guddoomiyaha degmadana gafka ha laga daayo, shirkadaha imanayana gafka ha laga daayo. Mashaariicda Agabar imanasana yaa laga hortegin, way soo soconayaan, way imanayaan, shirkada kalaa soo socda, aynu ka faa'iidaysanno. Haddii laakiin shirkaddii kastee timaadaba aynu ka hor tagno oo aynu buuq iyo qaylo ku furno, maxay noo kala soconayaan? Waxbay noo kala socon maayaan. Meesha waynu ciidan iyo macdanta waa la gurayaa aynu leenahay. Imise sannood baynu dul joognay? Innagaa dul joognay, aabbaheen baa dul joogay, awowgeen baa dul joogay, awowgeennii kalaa dul joogay. Mashaariicda Agabar imanasana yaa laga hortegin, way soo soconayaan, way imanayaan, shirkada kalaa soo socda, aynu ka faa'iidaysanno. Haddii laakiin shirkaddii kastee timaadaba aynu ka hor tagno oo aynu buuq iyo qaylo ku furno, maxay noo kala soconayaan? Waxbay noo kala socon maayaan. Meesha waynu ciidan iyo macdanta waa la gurayaa aynu leenahay. Imise sannood baynu dul joognay? Innagaa dul joognay, aabbaheen baa dul joogay, awowgeen baa dul joogay, awowgeennii kalaa dul joogay. Muxuu ka soo saaray? Qaar kaloo farar badan ba way soo socdaan. Dadka haynaga didinina, dadku way soo socdaan. Ninkaasina xisaab buu ogol yahay. Xisaab haddaad ogashiin, xisaab soo fadhiista. Wasaaradda macdanta lagula xisaabtami karaa, meel kalea lagula xisaabtami karaa. Xisaab haddaa oga, xisaab u kaalaya. Macdantaa dhibtaa laga daayo, mashaariicaha kale Agabar ku soo socdaan dhibtaa laga daayo, yaan laga hortegin. Dowladdana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Da'daa aan jiray weli mashaariicintaa lagoo la geeyey weli maan arag. Malaha waxaan u malaynayaa dee mashaariicaha la soo wado ayaa doonaysaa inaan Agabar laga dhigin meel mashaariic leh. Waa dhibtaa laga daaya Agabar. Wax allaaliyo wixii dhibee degmada ku soo kordhana ma jecli, wax allaaliyo wixii wanaagee ku soo kordhana waan jecelahay. Markaa taa ha la ogaado, dhib lama jecli degmadii, waayo dhib haddii degmadii ku dhacdaana dhibi igu dhacday. Laakiin wixii mashaariicda ku soo socoto waan la jecelahay. Waxaa kaloo aan idiin raacinayaa suldaanka, Suldaan Maxamed Axmed Colhaye, Suldaan Abusalmaan, isagana waa suldaankeennii, innagaa doorannay, aqlibeed baynu ku doorannay.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadleh nabadgelyada iyo maamulka dowladdan ee dowladnimo ee dhisan ina siiyey iyo calankeenna tawxiidka leh, Ilahaasaanu mahad celinaynaa. Mar labaad, halkan maanta waxaana keenay oonu ka hadlaynaa oonu ka damqannay dhibaato horoo Agabar ka dhacday oo Ilaahay noo sahlay oo rag wadeen inay maantana dhaqdhaqaaq ka wadaan, oonu warbixintaa hellay. Waxaan leeyahay anigu marka u horraysa, dawladda aad leedihiin dawladdaa faragelin ku haysa, dawladda aad leedihiin faragelin bay nagu haysaa, waa ima faqash baa soo noqotay. Waa dawladdii Somaliland, waa tii loo dhintay, waa tii loo dhaawacmay, waa tii loo hanti waayey, waa tii geesiyaashii reer Agabar ku hoydeen dawladda maanta jirta. Markaan intaa ka imaado, gobolka Gabiley waxaa haysta inaan u dhashay, degmada Agabarna waxaa haysta inaan u dhashay oo ku dhashay. Dawladda kalee guudna waa teennii, tu laga cawdo maaha. Wax mudarro ay nagu haysana ma ogin annagu. Iyada waan ka raalli gelinaynaa dadka warxumatashiilka ahee yidhi dawladda Agabar faragelin ku haysa. Dawladdu waa taa iyadiyo faragelin naguma hayso. Waannu soo dhowaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waannu taageersannahay, waananu la shaqaynaynaa dawladda. Waa taayadii ciradaa naga soo baxday, waxay nagaga soo baxday cimri baa naga soo saaray. Mushkiladihii dawladdii Siyaad Barre inagu haysayna way naga soo saartay. Alxamdulilaah, waa rag maanta haddaynu ismaamulayno oo inagu danaheenna iyo maamulnimadeenna iyo degmooyinkeenna iyo gobolladeenna aynu maamulayno, inaan xukuumaddeenna fadeexadinaa waa xaaraan. Waxaa kaloon sheegayaa kuwa Agabarle dawladdaa faragelin ku haysa, Dad kalaa faragelin ku haya waa been. Iyagaa dana gaara leh, iyagaa dana gaara loo doonaya inay Agabar khalkhal geliyaan. Dadka Agabarna waxaan leeyahay, waar si wanaagsan u fikira, waar si nabadgelyaa u fikira, waar si dadnimo leh u fikira. Waxa weeyaan shirkaddaasi macdantu heshiiska waxaa la galay reer Agabar, waxaa lagula heshiiyey 20% in wixii laga helo ay Agabar leedahay. Anu waxaan goobjoog ka ahaa 10 koontiinar oo ciida oo tijaabo ah maalintii ay rarayeen shirkadda odayaasha u yeedheen baanu hayn, iyo guddidii loo yeedhay odayaashii raacay baan ahaa. Anu kumaan jirin guddida, laakiin odayaashii baan ahaa, goobjoog baan ka ahaa. Markii la qiimeeyey koontiinarkiiba waxa lagu qiimeeyey $1000. 10-kaa koontiinar waxay ku yeelatay Agabar iyadoon laba soo iibinin oon laba qaadin, miiska waxay saareen 2000 ee ballanqaadkii heshiisku ahaa. Rag badan baa goobjoog ka ahaa. Ta kale, waxay ku yimaadeen sifa sharciya, waxay ku joogaan sifa sharciya, waxay ku joogaan si nabadgelye leh, waxay ku joogaan si dadnimo leh. Bal waxa ay dhimayaan ee xun ee ay Agabar ku hayaan, ee ay dadka ku hayaan, ee ay deegaanka ku hayaan, annagaa cuqaashii hadday ha noo keenaan, annagaa ka garniqi, annagaan qaadanayn hadday dulmahayaan. Waxaan leenahay dadkaas waa ceebka saliim, danahoogay wataan iyo shaqadooda. Kuwa haddaba dabadaha ka soo hadlaya, kuwa qabiilada iyo waxaan loo baahnayn taageersanaya, way qaldan yihiin. Shirkaduhu muslim baa sheegaysaane, gaala shirkadaha keenta oo ku jirta, sharci bay u siinaya, dawladdaana maamusha. Dawladda waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraynaa, wax alla waxa dhibahooda Agabar ku haysaan ma jirto. Dheef baad noo keenteen, hadday tahay World Banka, haddii Alla kuu roon yahay inaan marshuuca World Banka, marshuuca shirkadeed, kuwa dambena waan soo dhowaynaynaa, wada shaqayn baan yeelanaynaa, nala shaqeeya. Idinkaana xukuumadda ee gacanta ku haya nabadgelyada, ha la ilaaliyo wixii khalkhal wada. Waxaana leenahay kuwa soo hadlaya iyo kuwa la adeegsanaya ee wax magaratada ee Agabar joogana, haddii ay tanaasuli waayaan sharci ha la mariyo, annagaa idinku garab taagani. Taasina waa taa. Ta kale waxaan caddaynayaa anugu nimankaa ay khalkhalka la gelinayo ee shaqadooda la xumaynayo ee dadka lagu xumaynayo inaan waxba ka jirin. Bal haddaba haddii reernimo, waxaa kaloon sheegayaa ninka la yidhaa Abakor waa nin Somalilandera. Maalintii shirka u horreeyey la gelayay iyo shirkii labaad iyo shirkii saxaadba deegaanka nin Somalilander u ahaa. Iminka cid aanu hayn baa lagu sheegaa, waa Majeerteen, waa Mareexaan, waa maxay, waxbay yidhaahaan. War goormuu noqday? Sow inagii u goobjoogga ka hayna nin Somalilander u ahaayo sheekhaasha. Goormuu Majeerteen noqday? Goormuu Mareexaan noqday? Goormuu wax kala noqday? Aflagaadadana ha la joojo. Waxaan dadka u sheegaynaa, in dawladda u sheegaynaa Abukar inuu yahay nin wanaagsan oo daacada. Waxaanu u sheegaynaa inuu yahay nin qaaliya. Run ahaan waa ninkaa Abakor oo ahaa dhalashadiisu ay tahay nin sheekhaasha. Maanta waxaan leenahay wanaaggiisa markaanu aragnay waa nin bahabaraadana, annagaaba u caaqila, cid kaloo laga doondoonaa ma jirto. Sidaa ha la ogaado dawlad iyo shicibba. Ha la joojo aflagaadada. Dad waaweyn baa tihiin, dad mas-uuliinaad u badan tihiin, ha la joojo aflagaadada. Waxaa kaloo sheegaynaa inay shirkaddu diyaar u tahay meeshaa wixii laga helay, hadday wax ka heleen, wixii deegaanku lahaa inay siiyaan, hadday wax ka helaanna inay siiyaan. Culayska badan ee na haysta waxaan uga cabanaynaa annagu ee dadka danaha gaara leh ay wataan, dawladdu waxaa ka qabato. Hadal run buu leeyahay. Waxaa la yidhi nin ragihi ereygiisa astaan buu ku dhigtaa. Waryaadeen, waxaa la yidhi nin dhimanaya iyo nin dham'aya midna lama garto. Kuwa dhamacsan ee qabyaaladda adeegsanaya ee waxaan jirin doondoonayow, ma helaysaana sifa sharciya iyay shirkaddu ku joogtaa, sifa sharciyana way ku guuri kartaa. Intaa wixii ka baxsan waa xaaraan.